Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ka wada xiriirnayo, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa muuqaalo kala duduwan ama barnaamijyo kala duduwan oo dhinacyo badan aan taawanayno. Number one, waxaan ku bilaabaynaa dadka mar walba su-aasha baasboorka ay weydiinayo. So waxaan leeyahay, sanadkan baasboor la iskama rabo, bahashana way soo dhowdahay, waxba kama dhimana. Iminka waxaan dhihi karnaa waxba kama dhowaan dhihi kar kama dhimana ayaan dhihi karnaa. Waa afku noo soo saaray. Okay, albaabada inaan ka furno besa ka dhiman. Taa waa taas. Number two, waxaan ka hadlaynaa waxbarashada ayaan ka hadlaynaa. Waxbarashada waxaan leenahay, marka oo aan ka hadlayno gobolada Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Dhulland, Cirland, kulli isku dardar, Somaliland, wax dhan isku dardar. Haddii markaa aad fiiriso, dhammaantoodiba waxay hoos yimaadaan maaragtay Soomaaliya. Magaca Soomaaliya ayay wataan. Waxaa rabtay Cirland, Dhulland iyo Geesland iyo maaragtay waxaa rabtid. So waxa ay hoos yimaadaan dhammaantoodii Soomaaliya, soo ma ahan? So dhib ma lahan. Mar haddii Somaliland waxooda aad wadato, you good to go. Haddii Jubbaland aad wadato, you good to go. Haddii aad Hirshabeelle wadato, you good to go. Haddaad Cirland wadato, you good to go, because Somaliland waaye. Taas waa marka habaqina, wixiina apply garaysta, hawshiina wata. Dhanka kale, laba dignin ayaan rabaa inaan halkan ka diro oo ah: number one, xilli markaad gelinaysid informationka ka taxadir, please and please, waayo dad badan ayaan aragnay oo aan ka taxadiraynin waxyaabaha meesha ay geliyaan. Markay geliyaan kadibna hadhow ku dhahayo, "Wanio passwordkii aan geliyaan iloobay, wanio Gmailkii aan iloobay, wanio date of birthiga aan geliyey, xilliga dhalashada aan geliyey ayaan iloobay," ayay dhahayaan. Waxaa meesha keenaya ka fiirsan la-aan ayay hawsha dhan ay ku wadeen. Waa la geliya, waa la geliya, iska geli ayay u geliyaan. Taana waxyaabaha qaladaadka keena ayay ka mid tahay. Please, taana hala joojiyo. Tan kale aan u gudbayno waxay tahay dhanka iyo sawirada. Sawirada laba cashar dhan ayaan ka sameeyey. Please, muuqaalka aniga aan soo dhigay qeybtiisa commentiga ayaan soo dhigay, link ayaan kasoo dhigay. Gal sawirada haddaba diyaarsada. Dad baa ku leh, "Maro cadaan ma weyne." War Ilaahay ka baq, maro cadaan see u weyne? War niyo runta ma isu sheegana mise been isu sheegana? Soomaaliya, wax walba wax weyn ha ka dhigina. Dad baa ku leh, "Mare cadaanaan la'nahay." See mare cadaan ku weynaysaa? Ii sheeg bal. War maro cadaan meeqa yaa? Hal yaardi maro cadaana suuqaad Bakaaraha haddaad tagtid ama Bacaadlaha haddaad tagtid magaaladaadii, meeqaa la gadaa? Ilaah baan kugu dhaarsheeyay. Haddii kalena gabadha dariskaada kasoo qaado, haddii kale hooyadaa haysato kasoo qaado. Hana dhihin maaragtay maro cadaanaan weyn. Taada kale, mara haddaad weysay xataa derbi cabaa cadaan maa weynay. Ani hada derbigayga gadaal cadaan waay, derbi cadaan maa weynaysaa? Niyo niman yahow, ayaa la isku ciyaarin, wixiina ciyaar weeyaane, naga daaya ciyaarta. Okay, sawirka marka meesha hala geliyo. Sawirka marka waxaa samaynaysaa, markaa meesha gelinaysid, isaga oo aan lasoo hagaajinin, waxba laga samaynin, intaad si nadiifa usoo qaado geli sida ugu saxsan, asaa ku siinayo, kuu habaynayo, dhig, kadib download garayso, kadibna ku apply garayso. Dad baa marka waxay weydiinayaan, "Taleefon ma lagu apply garayn karaa?" Ha, waa lagu apply garayn karaa taleefon caadi waa inaad taleefon ku apply garaysto, wax dhib ah kaagama imaanayo. Qodobka kale oon ka hadlay rabo oon ugu dambeeya waxay tahay meesha laga apply garaynayo. Ma qof Maraykan jooga hadduu ku apply gareeyo iyo qof Africa jooga hadduu uu ku apply gareeyo, ma kala calaf wanaagsan yihiin? No, ma kala calaf wanaagsana. Dadka xareynaya way kala calaf wanaagsan yihiin, laakiin meelaha ma kala calaf wanaagsana. Waxaa laga yaabaa aniga calaf inaan u lahayn inaan helo, laakiin hebel calaf inuu leeyahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu soo daray inuu helo. So ha ka baqina haddaad Soomaali joogtid, haddaad Kenya joogtid, haddaad Etoobiya joogtid, meesha rabtid joog. Arrinta marka safaaradeen ka dhigta, taas waa meel kale, waa program kale. Hadda ma aanan gaarin because hadda registrationka bisaan ku jirnaa. Qodobkaasna waa qodob kale, waana ka hadli doonaa xilligiisa markii la gaaro. Intaan dib dambe u kulmi doono, la wadaaga saxaabtaadii. Adoo faraxsan ayaan rabaa inaan arko, insha Allah, marka la gaaro bisha 10aad 6deedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.